Garan weynay bay ogaatay Xamar. Waxay ogaatay fanaanku waxaa qura ee laga faa'iidaysan karo ee dadka isdhexgelin karaa inuu yahay, waayo waxaynu ognahay Xamar, Somaliland, dowladda Muqdisho iyo Somaliland waxaa qura ka midaysan yihin waa heesaha. Heesaha waa ka midaysan yihin. Heestaan halka ku sameeya Xamar waa laga dhegeystaa, ka kaas sameeya tanaa laga dhegeystaa. Dadkiina markay isku dad yihiin oo isku af yihiin, fankana waa looga faa'iidaysan karaa. Waa jaanis dowladdeenu dayacday inay fanaaniinteeda ka faa'iidaysato, inay waxgashato, inay meelo ay ku midadaashaan u samayso. Waadna arki doontaa wallahi macaa dadkaa raacaya ka fanaaniintu meel shii kasta ee laga jecel yahay oo xorku yahay fanaanku u tegaya fanaaniintu dee.
Ninkaasi kuguma cusba wejigiisa, waa abwaan Soomaaliyeed oo qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland. Abwaan Daaha Gaas waa abwaankii sameeyey heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Abwaankan waa abwaaniyiinta ugu miisaanka culus dhulka Soomaaliyeed ama Somaliland aan dhahno. Abwaankan Abwaan Daaha Gaas ah, daawadayaal, waa abwaan marka aad fiiriso heesaha uu qoray oo dhan midba midda kale ay ka culus tahay. Laakiin waxay yidhaahdaan reer waqooyiga ama reer Somaliland, waxay yidhaahdaan, daawadayaal, annagu 30 sanaan hees idinku garaacaynay, waad fahmi weyseen, waxaad fahanteen oo keliya "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Gabayadana ma fahantaan, heesihiina ma fahantaan, af Soomaaliga baa si qaldan idiin galay. Laakiin arrinta xaqiiqda waxay tahay in heesahaasoo dhan la fahansanaa, laakiin heestan ay tahay hees si gaar ahaaneed u taabatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, sababtoo ah "Malihin Cadow Xamar Ka Daran" dabcan meel loo dhaafo ma jirto oo Etoobiya ay kaa xigta, Amxaaradoo nabad iyo aan kula noolaado, cadaawad waxay ila qaadaanba ayaa iga xigta iyo waxyaala la mid a ayaa heesta ku jirtay. Haddaba daawadayaal, hadalhayn ayaa dhalatay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii Abwaan Daaha Gaas gebi ahaanba ee shaqada laga eriyey, mushaarkiina laga joojiyey. Abwaankan wuxuu ka mid ahaa abwaaniinta u diiwaan gashan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, wuxuuna ahaa abwaan ka mid a abwaanada ugu miisaanka culus abid ee soo mara Somaliland. Abwaano badan oo taariikh leh ayaa Somaliland ka soo jeeda, abwaaniintaas ayuu ka mid yahay. Heesaha uu sameeyana dabcan lagama daba hadlo. Isaga keligiisa ma saameynin arrintan shaqo ka joojinta iyo mushaarka jarista ee kooxdii uu hogaaminayay oo dhan ayaa, daawadayaal, arrintan ay saamaysay. Waxaa kooxdan lagu magacaabaa Dayax Band. Reer Somaliland way yaqaanaan, ummadda Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ahna way yaqaanaan oo heesooda waa la dhegaystaa. Dada waxay isku qaldayaan Xidigaha Geeska inuu abwaankan ka tirsanaa iyo inuu ka tirsanaa Dayax Band. Dayax Band koox lagu magacaabo oo inta badan heesaha wadaniyadda qaada ayaa Abwaan Daaha Gaas uu ka mid ahaa. Abwaan Daaha Gaas maanta ayuu si rasmi ah u qiray in mushaarkii laga jartay, in kooxdiisii oo dhan mushaarka laga jaray lana eriyey. Kooxda Dayax Band ee abwaanka uu heesaha u qori jiray gebi ahaanbu waa la eriyey. Maxay tahay sababta? Waxaa lagu eedeeyey in Muuse Biixi Cabdi oo lala doorasho oo weyn ay u sameeyeen, islamarkaana heesihii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi ololihiisa doorashada ay u qaadeen ay ahaayeen Muuse inuusan meel u socon ayay muujinayeen, hadal inuusan kaa tegin, Muuse ayaa dalka hogaaminaya. Laakiin Muuse Biixi si adag oo adag oo adag oo weyn ayaa looga adkaaday, waxaana doorashada ku soo baxay madaxweynaha Somaliland hadda hogaaminaya, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro marka waxaa dad badan ay fahamsan yihiin inuu ka degan yahay kana siyaasad duwan yahay Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah Muuse Biixi lama maqashiin karin qofkan Muqdisho ka yimaaday iyo waa siyaasi iyo deegaankeenu ka soo jeeda iyo martiyu noo yahay ma maqli jirin. Liinta ayuu afka ugu shubi jiray, xabsiga ayuu ku hubsan jiray. Hadda waxaa muuqata in rajo badan laga qabo weli in culays badan oo ka jiray dhinaca isu socodka labada dhinac ee koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya meesha ay ka bixi doonto. In Abwaan Daaha Gaas meesha laga saaro, dad badan oo ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aaday ugu farxeen. Sababtan waxay tahay in abwaankan loo arko abwaan cuqdadaysan, abwaan Soomaali sii kala fogeynaya, abwaan musiibo ah. Muuqaalka aan ku bilaabay horay waraysi uu bixiyay ayuu ku sheegay in Muqdisho uu u socdo. Haddii laga faa'iideysan waayo, dee maanka uu shiila mar kasta. Reer Somaliland saaxiibo badan baan ku leeyahay. Reer Somaliland runtii waa dad gob ah, dad badan oo cadiifadaysan inay hadlaan waa laga yaabaa, haddana dad badan oo wanaagsan ayaa jira.
Oo wax laysku hayo, wax laysku yahay inay ka wen yihiin la aaminsan yahay. Abwaan Daaha Gaaskan maanta mushaarka laga joojiyey ee kooxdiisa mushaarka laga joojiyey ee shaqada laga wada joojiyey, habeeno kahor wuxuu soo qoray in ab iyo isir wax ka dhexeeya aysan jirin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidaa daraaddeed muslimnimo in laysugu yimaado wax ka dhow aysan jirin. Maantana isagii ayaa shaqada waayey. Ilaahay awooddiisa way weyn tahay, Ilaahay wax walbuu awoodaa. Abwaan Daaha Gaas haddii dib uu isugu laabto, wuxuu fahmi karaa ama fahmi doonaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba agtiisa suuragal ay ka yihiin. Laga yaabe inuusan habeenna ku seexan in shaqada laga joojin doono, in mushaarka laga joojin doono kooxdiisa. Sidoo kale laga yaabe inuu isku arkay in taalo loo dhisi doono oo haliyey loo arki doono, maadaama heestii Soomaali o dhan kicisay ee Melina Cadow Xamar ka Daran isaga uu qoray. Heese kalena aad u tiro badan ayuu qoray, kuwa jacayl ayuu qoray. Abwaanka ma qoro oo keliya kuwa ee Soomaalida kale lagu liidayo, Somalilandna gooni loogu goynayo. Haddaba daawadayaal, yaa ka mid ah fanaaniinta Dayax Baan ee iyaguna laga joojiyey mushaarkii? Fanaaniinta shaqada laga joojiyey mushaarkoodana waayey waxaa ka mid ah Amiin Yare, fanaankii lagu magacaabayey ee ahaa fanaan isaguna dhowaan aad hees ay ugu qaraxday oo heestii ahayd Ifur Buugga Naxariista. Fanaankaasna isaga wuxuu ka mid yahay kooxda Dayax Baan ee shaqada laga joojiyey. Cali Zaki ayaa ka mid ah. Haboon Nuuradan hadda magaalada Muqdisho looga diiday in ay show ku qabsato ayaa ka mid ah. Fanaaniin aad u tiro badan oo reer Somaliland oo la yaqaano oo labeynta reer Somaliland dhallinyarada ah ayaa dabcan ka mid ah. Horta fanka inuu waqooyi yaallo qof kastoo caqli leh oo suugaanta dhagaysta wuu fahansan yahay. Xitaa fanaaniintan iyagoo heeso koobi ah qaadaya, sida ay u qaadayaan iyo siday ula keenayaan iyo masraxiyadooda, qof kastoo fanka yaqaan waxbuu ka fahmayaa. Abwaan Daaha Gaas marka daawadayaal arrintaas ayaa la soo gudboonaatay. Koonfur waa laga dabaaldegay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa reer waqooyiga oo abwaanka qaabka uu wax ku wado diidanaa, iyaguna way ku farxeen in madaxweyne Ciro uu howshan sameeyo. Isla dad Somaliland ka soo jeeda ayaa madaxweynaha weeraraya oo leh ninkan koonfur baa looga taliyaa, ninkan Soomaali weyn ayuu ka shaqaynayaa, ninkan caalankii nagula halaagay ee nagula xasuuqay ayuu noo soo wadaa, waa inaan ka hortagnaa. Waxaa dhacday in showgii laga joojiyey maanta gelinkii hore, show ay qabsan lahayd fanaanada Haboon Nuura oo fanaaniinta reer Somaliland ay u qaban lahaayeen. Buuq badan kadib, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex wuu hadlay, wuxuuna sheegay in loo fasaxay showga ay qabsan lahaayeen. Somaliland waxyaabaha ay ku ammaananta waxaa ka mid ah inay leeyihiin guddi loogu magacdaray wanaag farista iyo xumaan reebista. Guddigaas daawadayaal runtii koonfur waa looga baahan yahay. Koonfurta waxaad ku arkaysaa nin culumaha oo caalim sheeganaya oo dowladda qalad ay ku jirta u qiildayaya oo leh aayaddaas iyo aayaddaas ayaa leh, sidan waa in la sameeya. Tusaale ahaan, dhul baa la boobayaa, wuu u xalaaleynayaa dowladda. Lacag baa la dhacaya, wuu u xalaaleynayaa. Laakiin Somaliland waxay uga duwan tahay oo aan arkay runtii, weli ma tegin Somaliland, guddigan wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ah guddi diida wixii xumaan ah, wixii wanaag ahna dadka fara, taasi oo runtii shareecada Islaamka aad iyo aad ay ugu dhex ammaanan yihiin. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa ee Abwaan Daaha Gaas iyo kooxdiisa Dayax Baan wixii ku dhacay. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.